Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Jaamac Axmed Ogle oo ku magac dheer Caana Boodhe. Waxaan joogaa waddanka Faransiiska, magaalada Rennes. Caawa taariikhdu waxa weeyaan 23-kii bishii lixaad, 23-kii Juun 2013-kii weeye. Halkan caawa waxaan ku duubayaa maanso aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato maalinta qaaliga ah ee 26-ka Juun ayna soo hadhaysay, aan u malaynayo saddexda habeen ka hadhay. Runtii inta badan hadda sida jirta, horta 26-ka Juun dee waa wada garanaysaa baan u malaynayaa. Waa maalintii 1960-kii Ingiriisku uu ka kacay Somaliland xornimadeeda siiyey. Waa maalintii gobonnimada ay dee qaateen, waa maalintii Hargeysa calanka laga taagay. Kadibna waa tii dee dhowr cisho kadib, adigu wax yar kadib, 4 cisho kadib, waa tii iyagoo xornimadooda intay tuurta ay gaadhiga saareen, waa kuwii Muqdisho geeyey. Runtii waa maalin dhinac marka laga eego dee mudan oo aan la ilaawi karin taariikhdeeda, dhinac marka laga eegana waa xornimo khasaartay. Waa maalin maaragtay wixii tacabkii lagu khasaaray bay noqotay. Marka gabayganu runtii waa gabay dheer. Waxaan kasoo bilaabaya adigu maalintaa. Waxaan kaga hadlayaa waxyaalihii intii mataqaanaa cadaalad darradii dhacday iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa markii koonfur la tegey aan loo helinin dadku wanaaggii iyo muxabadii ay wadeen ay noqotay wax ka hor yimi, oo cadaalad darrada meesha dee saddexdii mansab ee ugu waaweynaa iyo waxay ahaydba ay qaybsadeen. Qoladii markaa koonfurta joogtay, madaxweyne iyagaa noqday, iyagaa ra-iisul wasaare noqday, baarlamaanka iyagaa qaatay. Sida igu maqalaa, Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu yiri wax laga dhigay wasiirka beeraha. Markii dambena dee waa ogeydeen, waa kasii darto, waa tii dee gacanta la isula tegay xasuuqa iyo dee burburka iyo tii dee maaragtay dadku iyagoo SNM intaana bixin lagu bilaabay. Markii dambe jabhad baa samaysatay, dagaal baa dhacay, adigu taariikh dheer baa ka dhacday. Dagaalka ku dhisay waxyaalo badan baa laga dhaxlay, xasuuq baa ka dhacay. Marka nimanka Soomaalida waxaas geystay ilaa maantadan aynu taagannahay, misna meel kastoo la taagan yahay, iyo kooda yar waa iska yar iyo ka weyn iyo mutacalinka iyo siyaasiga, dhammaan marka aad eegto waa isku hadaf, garowshiiyo ma laha. Ka ugu wanaagsan wuxuu kuwaa taa dee waa maalinta gabaygan ugu dhashay waxay ahayd maalintii dhaweyd ee ninkii uu madaxweynaha u sheeganayay ee shirarka lala fadhiistay, la karaameeyey, uu yidhi dadka reer waqooyiga markuu dee xaasidnimo iyo makhluuqnimo waxay ka tahay ma garanayno, uu yidhi waa dad caadifade hayso oo caadifad baa waxaan dabaaldegan iyo waxaan waa iska caadifad buu ka dhigay dadkaa dhan ee usoo halgamay qarannimadooda ee sheikh iyo wadaad iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo mutakarba leh. Macnihi wax laga soo qaadaya dad aan tashan karinin oo aan iyagu aan go'aan lahayn oo waxooda dad la maamusho laleeyahay. Kii kula hadlaaba wuxuu ku odhanayaa Soomaaliya Soomaali baa leh. War Soomaaliya waa runa, Soomaali baa leh, laakiin Soomaaliduna Soomaaliya waa kala leedaho. Jabuutiba dee waa Soomaaliya, dee Jabuuti bay leedahay, ordo Jabuuti dee, oo Kenya waa taasoo qaar bay leedahay, oo Etoobiya Soomaali Soomaali baa leh, laakiin Soomaaliyana dhulka waa kala leedahay. Marka anagu taasaanu leenahay, lagama furfurayo. Marka kolley hadal dheer, gabayga dee waa Soomaaliga ku baxaya, sarbeeb badanna ma laha. Waxaan u malaynayaa kolley waa fahmi doontaan gabayga dee macnihiisa. Runtii waan istiilay runtii oo waxyaalo badan oo maaragtay dee mataqaanaa mudnaa in lasoo hadal qaadana ma soo hadal qaadin, waan kor goostay. Marka dhegeysi habboon. Waxaan idhi: miimka gabay markuu muuqdo baan marin aqaanaaye, maalaayacnii uma tirshiyo magac ku doondoone, meel adduunyo kuma iibsadiyo moodka lacageede, imaqleyda iyo waa necbahay miid yahay qoraye, aan soo mariyo midhadh koobanay muhatay laabtaydu. Ingiriis markuu naga tagaan calanka meelaystay, magaalada Hargeysana ku muday maalin la arkaayo, wixii ay mashxaradeen haween madasha heesaayey, maandeeqan maaloy markuu kuluc macnaynayey, maantaa raggii joogay baa i markhaati ah. Anigoo mulkiyo dowladnimo minowlahoo buuxda, anigoo maqaam sare fadhiya nabad ku maanshooda, anigoo Maraykan iyo Yurub sida masaalkooda ictiraafna lay wada maqlay oo midigta lay saaray, waataan majiiraha khaldee meel kalow raraye, markii aan Muqdisho geeyey baan meel xun joogsadaye, ninna ima muquunine anaa seegay marinkiiye, mudh shuruuda anigaan ku xidhin miiska soo dhiga. Muxibada markii aan qabee magaca dhowraayey, magaalada Wajeer iyo Jigjiga, miilada Jabuuti, markii aan shantii kala maqnaa magana doonayey, macaashkaama faa'idin waxaan maanta kuu qiro eh, murugan ka kororsaday runtii laba midayntiiye, mataanayntii aan kula galaan mooga weersada. Meeqaam xun baan gaadhay iyo mooralkoy jabaye, midigtayda aniga isku dilay moodharkaan wadaye, madhaxeedii waa goosaniyo mahadhadeediiye, nin ragaa abaa laga mutaa doqoni waa mooge.
Maandeeqba inaan maali karo uma maleeyaane, ilaa maanta waa kuwa igu maran meed sidiisii. Muqdishoy maxaan kaa cunaad igaga meeraysan, madashaan imaadaba maxaa maandha ku agtaagay? Midnimada afduubkaa maxaad iigu miyir beeshay? Maraboob sideedii miyaad marada ii raacday? Maya baan ku idhi, ee maxaa maqalka kaa qaaday? Milicsiga xusuus hore haddaan mariyo taariikhda. Gobonnimadu waa shay macaan oo mawla bixiyaa. Anoon maalmo badan haysan baan maandha kuu imiye. Dameerkiisa malab lagu raraa malaha liibaane, maamuuskii aan kaa mudnaa maanan kaa helin. Madaxweyne, adigaa noqdo miiska yuururay, ministarkii adaa qaatiyo meelihii sare, baarlamaankii adigaa mutiye magacii weynaa, madax iyo majaba waad ahayd labada meelood. Manficii dalkoo idil adaa maalay keligaaye, mashaariicdii adigaa mulkiyey meel walbeetaba e, maxbuus baan ahaa kuu xidhnaa oon miciin qabine, madluub baan ahaa, madluub baan ku jiray waayo badan sida majnuunkiiye, magacayga waataad qaldaan igu masaashay. Macnihii halkaa waxaan uga jeeday markii dadkii dee meeshii la tegey ee gobonimadii la qaaday ee meeshii la tegey wax walba dee xukunkii wax walba qaateen, dadkii reer waqooyiga dee kulleyba caasimad baaba Afrika caasimad baa laga degaa, caasimadda lasku shubay, dadkii sidaa ceelgaabta isu tubay, majaaniin waxay u bixiyeen qaldaamiin. Markaa qaldaamiin dee dadku marka dhinac laga eego dee waynu qaldanayn oo dee waxayni baynu dee haysan kari weyno la cararay, marka dee magaceenni bay noo bixiyeen. Waa marin habaabaa waqi madluub baan ahaa kuu xidhnaa aan miciin qabine, magacayga waataad majnuun igu masaasheene, magacayga waataad qaldaan igu masaasheen. Waa marin habaabaa waqii maamul dumayaaye, Morgan iyo markii ina Siyaad madaxa ii qooyey, culammadii markii lagu midhtiray diinta marinaysay, maalqabeennadii iyo odayadii maynar lagu toogtay. Maadhiinka waataan gurtee dibadda meeraystay, mintidka iyo dagaalkana galee kugu mayuugaayey, mowdkama baqaaye markaan midigta kuu qaaday, adigoo u mudan qaaraddaba oo dowlad lagu moodo, adigoo malyuun ciidanoo maashu soconaya, kaaraha mushaaxiya adoo jiiba marinaya, beebe madow iyo adoo mudhare eryaaya, mishigaanadaadii adoo meel walba la taagan. Anigoo macbuudkay khalqay iyo mowlo tala saartay, masaabiirta anigoon ka biqin, miina ka cabsoonin, anigoo ismiidaamiyaan maalin soo gala. Anigoo ismiidaamiyey baan maalin soo galaye, anigoo maruuriyeystay oo cadho imaan qaaday, waataan mushkilad weyn ku dhigay manifestada eh, milatarigii iyo ciidankaad Xamar ka soo miistay, wixii aad maleeshiya qabiil meel isugu keentay, mar qudhaan ku leefoo lawaa meelay carareen. Madaxdoodii waataan makale mudantidoodii, muraaraha dilaacaan ku baday miidiyaha qoray. Markii aan kumariyaad baroor iskula meerteen. Abidkiiba mudankuu dilaa macangag liitaaye, miciin kale markaad weyday baad shacabka maagteene, marficiinu maxastoo quru marin yaqaanaa. Halkaa waxaan uga jeeday markii ay suurtogeli weyday dalkii laga qabsaday ee Burco iyo Hargeysaba jabhadii gacanta ku dhigeen ee dee maaragtay la xanuujiyey, bay waxay sameeyeen inay wax alaale waxay diyaaradihii miigagii intay kiciyeen, madaafiicdii, muxuu ahaa, artillerigii waxay haysteenba, waxay kaarayaashii waxay mariyeen dadka shacabka bay ku dumiyeen guryaha si shacabku u xanuunsado oo waddanka uga qaxo, oo Etoobiya waa tii dee dabageliyeen. Marka abidkiiba mudankuu dilaa macangag liitaaye, miciin kale markaad weyday baad shacabka maagteene, marficiinu maxastoo quru marin yaqaanaaye, miigagaad wadeen waxay dileen maata guriyeede, xabaalaha malkada waa kuwa lafihii muuqdaane, muslimnimadu berigaa miyay kaa maqnayd adiga, miciinkaadii taree maanta yaad ka soo maqashay. Muqdishoy maxaan kaa cunaad igaga meeraysan, madashaan imaadaba maxaa maandha ku agtaagay, midnimada afduubkaa maxaad iigu miyir beeshay, maraboob sideedii miyaad marada ii raacday, maya baan ku idhi ee maxaa maqalka kaa qaaday. Xornimadan macaankeeda helay mowlahay qoraye, miyir iima siinine anaa kaa maroorsaday. Mahlakaan u soo galay dagaal mahadhadiisiiye, muruq iyo rag baa igaga baxay meel waxaan dhaqaye, malyan geesi bay iga qabtaa magacyo waaweyn. Malyan geesi bay iga qabtaa magacyo waaweyne, malyan kalena waa iga diyaar haddaad imaagtaane, maynar haddaad u aragteen mala meel cidla a taalla, maankiinu waa gaaban yahay magac Ilaahaye, haddii aad Maraykan iyo Yurub qaylo kula meerto, marinada Carbeed iyo haddaad Masar u yeedhyeedho, Afrikada madow iyo haddaad Shiina maqashiiso, ma dhacayso inaan maalin kale dib u midownaaye, maankayga waan kaa jaree taada mara saaro. Ismaamulniyahow. Maankayga waan kaa jaree taada mara saaro.
Madaxweyne anigoo leh iyo magac wasiireedba, baarlamaan la miidhiyo anoo guurtan midan mudan haysta, malkadii Berbera furantahoo mahad Ilaah jooga, anigoo ismaamulahayoon cidi imaagaynin, ma dhacayso inaan maalin kale dubi midownaaye, maankayga waan kaa jaree taada mara saaro. Dhalintii la muufeeyey ee xeebta lagu moosay, maslax iyo jasiiraanan weli mala ilaaweyne, maqasaar ma kuu noqonayo iyo nacasaad maagtaaye, muufadiinna iyo waanan rabin muuska kuu baxae, ma dhacayso inaan maalin kale dibi midownaaye, maankayga waan kaa jaree taada mala saaro. Makhluuqnimadu waa waxa qarribay marinadiinniiye, adigoo sideed maamul gobol magacyo dheeraaday, mooryaan hubaysanay adoy meel kastaba joogto, kuwa madaxa duubtiyo adoo miina ku hor taallo, magaalada dhexdeedana ku mara kaarama midabaysan, madaxtooyadaadii adoo amasan maamuusho, ma dhacayso inaan maalin kale dubi midownaaye, maankayga waan kaa jaree taada mara saaro. Muqdishoy maxaan kaa cunaad igaga meeraysan, madashaan imaadaba maxaa maandha ku agtaagay, midnimada afduubkaa maxaad iigu miyir beeshay, maraboob sideedii miyaad marada ii raacday, maya baan ku idhi ee maxaa maqalka kaa qaaday. Shacabkana mid baan odhanayaa, masale waayeela, nimankan kasoo mudhuxsanee mawla naga keenay, murankoodu weli wuu socdaa, maanay kaa hadhin. Miidiyaha waxay ka akhriyaan waydan maqashaan, midnima idinkaga go'i kartaan macangegiintaasi, mudmudkooda iyo idinku dhibin samirka meelaysta. Mintidnimada weligii noqdoo mawlo tala saarta. Malyan sunne hadday idinku tegay meenka sii geliya. Midigta isqabsada wadajir baa lagu macaashaaye. Midhmidhaafka hoosiyo ka taga meega gudihiinna. Marka ay malkada taagan tahay tiina mara saara. Meel qudha u wada jeesta oo magaca guud dhowra. Madaxda iyo guurtida maqloo nabadda meeleeya. Miidiyaha ha gelinina waxaan meesha qabanaynin. Milatariga iyo boolisyada maandha gacan siiya. Muslimnimada xoojiya, xaqana dhab ugu maansooda. Wabillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.